Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magaciisa si weyn u soo shaabaxay markii uu isku soo sharaxay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2016-kii, inkastoo hore uu soo qabtay xilal kala duwan. Dhowr sano kadib waxa uu doorasho loolan adag lahayd ugu tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, taas oo ku guuleystay sanadkii 2019-kii. Hase haatee waqtigaas ka hor ayuu ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirnimo. Tani markii uu la wareegay hoggaanka Puntland, waxa uu safka hore uga jiray siyaasiyiinta ka soo horjeeday hanaanka dowladda dhexe, gaar ahaan siyaasadaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan dib u eegno sooyaalkiisa siyaasadeed. Sanadkii 1966-kii ayuu Siciid Deni ku dhashay magaalada Muqdisho, haddana da'diisu waa 57 sano. Waxbarashadiisa aasaasiga ee dugsiga hoose dhexe iyo sareba waxa uu ku qaatay isla magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha. Waxaa sidoo kale takhasuskiisa uu ku soo qaatay dalka Malaysia ka hor inta uusan u xuubsiiban dhinaca siyaasadda. Waxa uu qayb ka ahaa dad ka shaqeeyay waxbarashada, isagoo soo maamulay iskuulo dhowr ah oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Ka hor intuusan siyaasi noqon, Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ahaa ganacsade ka hirgeliyay deegaanada maamulka Puntland dhowr mashaariic oo xagga ganacsiga ah. Waxa uu sheegay ujeedkiisa siyaasadeed inay tahay sidii uu door muhiim ah uga qaadan lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, nabadeynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo wadajirka Soomaaliya. Intii u dhaxaysay 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii waxa uu noqday wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo uu ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii, isagoo wasiirka qorsheynta ayuu Deni soo saaray xog hordhaca oo ku saabsanaa tirakoobka Soomaaliya, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee tallaabadaasi la qaado muddo dhowr iyo 20 sano ah. Horaantii January sanadkii 2019-kii ayuu doorasho tartan culus ku dhehneed waxay baarlamaanka Puntland ugu xisheen inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. 21 musharax oo ku jiray madaxweynihii Puntland ee waqtigiisii uu dhammaanayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kula loolamay doorashada xildhibaanada oo si qarsoodi u codeynayay. Doorashada oo saddex wareeg lasla gaaray ayuu ku soo baxay Deni, oo sidaas ayuu ku noqday madaxweynaha xilka hayay muddo 5 sano ah. Musharaxiintii uu ka guuleystay oo uu ka mid ahaa Cabdiweli Gaas oo ku haray wareegga koowaad ayuu ugu hambalyeeyey guushiisa. Hase yeeshee muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka hayay waxaa Puntland ka dhacay arrimo waaweyn oo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen khilaafkii Boosaaso iyo dagaalkii dhexmaray ciidamada kala raacsan dowladda iyo kuwa loo yaqaano ciidamada amniga ee Puntland ee PSF. Kadib markii uu Deni soo saaray wareegto uu ku bedelay taliyaha PSF, waxa uu markaas ka soo horjeestay hoggaanka hay'addaas oo agaasimaheedu uu ka biyo diiday inuu xilka uu ka dego. Xanid Cali Guleed, Kaab Somali TV, Muqdisho.